Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Waa barnaamijkeenii labaad, waa barnaamijkii galabnimo maantoo jimco aan idiin soo gudbinayno. Haddaba iyadoo dhowr qodob barnaamijka aynu kusoo qaadan doonno, ayaynu ku bilaabaynaa Lubnaan oo weeraro cirkaa lagu qaaday. Israa'iil waxay sheegtay in ay meelo kala duwan oo Lubnaan koonfurteeda ay duqaysay, iyagoo sheegay inay bartilmaameedsadeen goobo hubka uu ugu kaydsanaa, makhasiino iyo meelo kale ee hubka lagu sameynayay iyo meel iyaga talisyo u ahaa Xisbullah, sida ay yidhaahdeen. Afhayeenka ciidamada militariga Avichay Adraee ninka la yidhaahdo ayaa isagu tafaasiil ka bixiyey weerarkaas. Haddaba wararkii ugu dambeeyey weerarkaas oo telefishinka Aljaziira uu qoray wuxuu leeyahay Israa'iil waxay qaaday dhowr weerar oo isxigxigay oo ay ku qaaday Lubnaan. Haddaba waxaa la sheegay inay bartilmaameedsadeen goobaha Xisbullah ay ku sugnaayeen, sida ay sheegeen. Afhayeenka ciidanka Israa'iil Avichay Adraee ayaa wuxuu sheegay weeraradii dhacay in lagu bartilmaameedsaday Xisbullah goobo ay ku sugnaayeen koonfurta Lubnaan. Haddaba waxa uu sheegay in meelaha la beegsada ay yihiin bakhaaro hubka ugu kaydsanaa iyo sidoo kale gantaalaha meelaha ay u yaaleen. Halkaas ayuu wuxuu sheegay in weeraro lagu qaaday. Waaye marka weeraradii maalmahan ay ku hanjabaysay miyaa? Maxay rabtay inay samayso? Awalba weeraro Lubnaan way ku qaadi jirtay. Waxaan dilnay gaari ayaan garaacnay, maaragtay, waxaanu garaacnay mooto niman la socday, meel baan garaacnay, weligood way lahaayeen. Laakiin hanjabaadii ugu dambeysay oo ay lahaayeen meel kasta oo ay joogaan Xisbullah nagtaa ka saaraynaa, matiyaa bilaabatay? Haddaba wariyaashu waxay leeyihiin u malayn maynay leeyihiin. Weeraradanu waa kuwii iska caadiga marba meel ay ku duuli jirtay oo ku qaadi jirtay, laakiin weerarka rasmiga inay soo qaado ay tahay waa inay dhulka kusoo qaadaa, cirka ay soo qaado. Laakiin taas waa looga digayoo digniino fara badanaa la siiyey, inkastoo Netanyahu uu dhowr jeer ku celiyey waa weeraraynaa, waana loo ogolaaday, Maraykanku waa ogolaaday inaan Xisbullah aynu dhulka la sinno. Soo soco yidhahdeen iyagana. Marka hadda marka wax Xisbullah dhankeeda warra oo faahfaahina oo ka soo baxay sheekadan ma jirtaa la leeyahay. Qodob kaloo xiise leh ayaan barnaamijkeena labaad maanta ay galabnimo kusoo qaadanaynaa. Wasiirada arrimaha dibadda Iiraan iyo Lubnaan ayaa la kala qabtay. Wafdigii labada dhinac ayaa kana ku dhegay, kana ku dhegay, waa la kala qabanayaa, waaba isgaraacayaan. Sabab maxaa dhacay? Hadda ka hor waxaa la yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Lubnaan imaan, waa la yidhi, Tahraan si aynu xaaladda Lubnaan uga wada hadalno. Ninkaa wuxuu yidhi ma kuu imaanayo, kuma aaminayo. Kii Iiraan marka wuxuu yidhi anaa kuu imaanayo. Cabaas Caraaqji wuxuu yidhi anaa kuu imaanayo. Meeshiyaa la yimid wafdigii Iiraan oo Cabaas Caraaqji uu hogaaminayay, wasiirka arrimaha dibadda, meesha yimaadeen. Qoladan halkaana kasoo jeesatay, qoladana halkan. Ninkii Lubnaaniga ah wuxuu yidhi dhegaysta, maxaad u taageeraysaan, hub u siinaysaan, dhaqaalo u siinaysaan Xisbullah? Ninkii Kamaal Caraaqji ah wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi annaga waxaan u taageeraynaa, hub u siinaynaa, dhaqaalo u siinaynaa Xisbullah, waxay la mid tahay kooxaha muqaawamada gobolka ee gumaysiga Israa'iil diidan, iyageena nala mid yihiin. Midda kalena waxaan kuu sheegayaa, annagu go'aamada ay gaarayaan masiiriga u ah Xisbullah annagu shaqo kuma leh. Annagu waxay noola mid yihiin dadkan kale gobolka jooga oo aan taageerno ee Xisbullah, laakiin annagu hadday hubkooda dhiibayaan iyo haddii kale shaqo kuma leh. Laakiin fakarkeena annagu waa ka dhiibanaa inaydaan hubka dhigin xilligan ayaa wanaagsan inaa waa dhahnaa, laakiin go'aamadooda masiiriga iyagaa gaara. Ninkii Lubnaanigaa soo booday haddana wuxuu yidhi adigoo u jeedaa dowlad sharci ah oo dunidu u ictiraafsan tahay oo Lubnaan ka dhisan, maxaa u taageeraysaan marka qoladan? Annaga maana siisaan hubka, annaga maana siisaan dhaqaalaha, Annagaa dalka Lubnaan difaacayne, ma nimankan Xisbullah wax difaaci kara? Maalin walba nagta lagu hayo, madaxdoodii la laayay. Waraa dhegeysu dhah, annagu dowlad iyo muqaawamo, muqaawamadaana taageersanay dheh. Idinku dowladdiina ahaada, laakiin waxaa idinku daaban Israa'iil iyo Maraykan. Markay baashu halkaa maraysay, furkaa la isku tuuraa layidhi, kala qabtaa ka dhacday, nagtaa la iska saari rabay. Markaasaa wafdigii kala qabteen. Xaggee la joogaa? Bayruudaa la joogaa, caasimadii Lubnaan ayaa wafdigii Iiraaniyiinta ku baxbaxsanayaan. Marka nimankaa kalsooni badan ay qabaan. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Sky News ayaa isagu daabacay goordhow warbixinta dagaalka labada wasiir. Wuxuu sheegay muran iyo dagaal ayaa dhex maray wasiirada arrimaha dibadda Lubnaan iyo Iiraan, sabab la xiriirtay doodooda arrinta taageerada Xisbullah. Marka sheeko la yaab laho marka ka diyaariyey oo aan haddaan idiin sharaxay. Marka ninka wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirkan waxaa ka dhacday kala qabtaay aa ka dhacday. Marka sheekadaasu iyaduna aaday u xiiso badnayd, halkaasaan kaga gudbaynaa. Wixii warara kasoo kordha waa arki doonaa. Dhanka kale, kooxdii gooni ugoosadka Imaaraadku taageerayay, Israa'iilna ay ku daabnayd ee Yaman inay kala gooyaan doonayay, ayaa waxay ku dhawaaqeen inay iyaga iskala direen. Kooxdii intii baxsatay oo Abu Dhabi iyo meelaha aaday mooyaane, intii kaleoo joogtay qaarna waxaa loo kaxeeyey Riyaad, Sacuudigaa loo kaxeeyey oo maaragtay meeshaa la geeyey, qaarna gudahay joogeen. Marka taqriiraa lasoo saara laleeyahay kooxdii maaragtay waa la kala diray, xafiisyadoodii waa la xirayaa, fakarkii la waday iyo gooni goosadkii iyo filinkii waa xirmay, waa lagu kala tegay meesha. Laakiin warbaahinta waxay la xiriireen afhayeenkii kooxdaasi STC la yidhaahdo ee gooni ugoosadka Yaman oo jooga Abu Dhabi. Wuxuu la joogaa ninkii la raadinayo, hogaamiyaha ayuu la joogaa, Cayduruus Azubaydi. Afhayeenkiyaa la weydiiyey, wuxuu yidhi waxaasu waa been, wax ka jira ma jiraan. Maaragtay xataa wafdigii maalin hore Sacuudigu qaaday oo annaga naga tirsanaa oo arrinta koonfurta lagala soo hadlaa Riyaad layidhi, xiriirkoodii yaa go-ay, maaragtay in la xiraa u malaynaynaa, waxaan xirnay annaga maaragtay xafiisyaa ma jiraan. Waa xaggee joogtaan? Abu Dhabi. Abu Dhabi marka maxaa ka hadlaysaa layidhi? Yaman dadkii joogaayo xafiisyada waa xireen, waa lagu kala tegay meesha. Bayo bayo ba anaga waa noo furan tahay, sheekadu waa tuuran tahay, ma fakarkaas gooni ugoosadkaa ma ka tanaasulayn, waa soo noqonayna, Allahna gaarsiiyaa layidhi. Dhanka kale, isagana wasiirka gaashaandhigga ee Sacuudiga ayaa arrinkaa ku tilmaamay tallaabo geesinimo leh oo ay qaadeen kooxdii gooni ugoosadka oo ay xafiisyadii isaga xirayaan oo ay leeyihiin annagu dagaal dambe ma rabno. Marka hawshaasu halkaasay maraysa. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyay sheekada laga qoray. Jiradda Ra'yul Yowm waxay leedahay waxaa soo baxaya warar sheegaya in markaa golihii kumeelgaarka ahaa la kala diray ee STC la dhahayay, waxaana la sheegay dhammaan in la xiray dhammaan xafiisyadiisii. Sacuudiguna tallaabadaa way soo dhoweeyeen. Warar kale oo kooxdan qaybo ka mid ah kasoo baxay waxay sheegayaan in wasiirkii difaaca Yeman isagana lagu xiray magaalada Riyaad. Ilaa hadda marka tafaasiisha Xamaas iyo falcelintoodii iyo dowladihii kaleoo dhexdhexaadinta iyo ninkaasay u arkaan iyo weli wax akhbaaroo kayno ma jiraan. Wararkaas ayaa u waaweynaa saakay. Wararkii aan soo gelinay iyaguna aaday u xiiso badnaayeen. Intaa daawatayna way ku mahadsan yihiin, inta aan daawanna iyaguna way daawan doonaan haddii aan la idmo. Like gareeya oo share gareeya, fakarkiinana waa muhiim. Haddaad cusub tahayna subscribe-ka ka idhoobin YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale, nabadgelyo.